Haatan dhinacayga waxaa fadhiya maamooyin iyaguna maanta Qur-aanka akhrinaya oo fadhigan ka mida kasoo qayb galay, islamarkaana Qur-aanka kitaabkay ka akhrinayaan intii Ilaahay garansiiyey, maasha Allah. Filsan baa dhinacayga fadhida, waxay ka mid tahay ardayda maanta halkan Qur-aanka ku akhriyeysa. Soo dhawow Filsan, bal dareenkaaga ka war in magaalada Hargeysa maanta lagu qabto kulankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dareenkaygu aad ayuu u faraxsan yahay, maadaama dhalinyar yar oo intaa leeg oo kitaabkii Ilaahay maanta xifdisan, dhalinyar iyo waayeel baa jooga, waxa jooga dumar awlaad sidata wata, ilmo yaryar wata, maasha Allah, oo xifdisan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay in maanta waddankeena laga qabto. Waxaana rajaynaynaa marar badan in naloo qabto si ay ugu dhiiradaan dad badan oo Qur-aanka aan xifdiyin ama xifdisan ay u helaan dhiirigelin.
Magaalada Hargeysa maanta lagu qabto iyadoo Qasa uun lagu qaban jiro ay tahay markii ugu horreysay, bal ka waran.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Qasa waan daawan jiray markii aan lagu qaban jiray. Wallaahi waxaan is oran jiray, siday ku dhici kartaa maalin inaan kitaabka Ilaahay mar la bilaabo oo la dhammaystiro? Laakiinse alxamdulilaah, Ilaahay baa inoo keenay, inoona fududayn doona insha Allah. Maanta dad in badan oo imika akhriyaysa ilaa 15-ka jis bay gaareen hablahan ka baxaya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gelinkii horeba.
Gelinkii horeba, maasha Allah. Casarka baa laga yaabaa hablaha qaarkood, maasha Allah, inay dhameeyaan baa laga yaabaa insha Allah.
Iminka waqtigii gelinkii hore aynu joognaa, 15 bay ka baxeen.
Ilaa 15 bay ka baxeen qaarkood, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaad leedahay hooyooyinka kale aan maanta nasiibka u helin inay kasoo qayb galaan?
Horta hooyooyinka waxaan leeyahay, wallahi inay ku dhiiradaan inay Qur-aanka bartaan, waayo hooyadu waxa weeyaan waa ummad dhan. Hooyo hadday wax barato, ummadda ayaa wax baranaysa, waayo ubadkaygay wax baraysaa, dadka jaarkayga wax baraysaa, asxaabteyda wax baraysaa. Hooyada waxaan ku dhiirinayaa inay aad wax u barato si ay u anfacdo cala alaqal waa caruurteeda. Waxaa kaloon ku darayaa maamadan dhinacayga fadhida maanta waxay kasoo qayb gashay iyada oo xanuunsanaysa, watan dawadeedii halkan taalla oo codkeegu xidhan yahay, haddana waxay tiri kama maqnaan karayo halkaasi. Waa macalimad imika, waxay iyaduna way akhrisanaysaa, waxayna u fadhidaa macalimiinta tii daasha inay ka bedesho oo ay ka dhegaysato Qur-aanka hablaha xifdisan ayay u fadhidaa halkaa iyadoo xanuunsanaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu ka wada soconnaa markaska Asma oo maanta soo diyaariyey wixii saaka qureecii iyo shaahii iyo wixii loogu talagalay ilaa shaaha casarka maanta la keeni doono ayaan soo diyaarinay markaskayagu insha Allah. Inteedii shaqada ku maqnaydna waxaan leenahay Ilaahay idinkana halkaa idinku fududeeyo, inteedana kasoo qayb gashana Allah naga aqbalo Qur-aankan maanta akhrisanay insha Allah.